Gabdhihiina Soomaaliyeed madaxda noo ah, waxaan idinka codsanayaa Aadan Madoobe inaad laba dublo u qabataan oo tidhahaan islaanta waxeeda keen, gurigeeda keen, madaxweynaha Xasan Sheekhna tidhahaan ka keen. Weliba waxaan sheegayaa marka bini aadamku dhinto qabiilkiisa u badan waxaa aas. Waxaan u sheegayaa dadkaas Soomaalidu ay ka yimaadeen dadkaas inaydaan iga aasi karin meydadkooda, hadday ama ha iga horeeyaan ama ha iga dameeyaan. Hadday iga dameeyaan kuwa dhaxalkayga le baa la weydiinaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaaliya oo dhan, waxaana weliba sii salaamaya gabdhaha imatala oo ku jira baarlamaanka labadiisa gole, golaha hoose iyo golaha sareba. Weliba gabdhaha golaha hoose ah oo Aadan Madoobe u yahay sbiikarka u yahay, sababtoo ah aniga idinkaa imatalaa, anigu gabar baan ahay, gabdhahana gabdhaha matala, inta kaloo isbacbacsanaysaa iyagaa ismatasha, idinku gabdhaha matashaan. Marka waxaan rabaa inaad si fiican ii matashaan oo islaanta idinku weyn maanta oo idinka soo dalbatay matalaada xaqa ah inaad u kacdaan oo Aadan Madoobe gowsihiisa ka soo saartaan gurigayga. Aadan Madoobe gurigayga waa boobay, askar iyo xoog buu ku qabsaday, qabyaalad buu ku qabsaday, intaasuu ku haystaa. Waxaanu ku haystaa ma haysan kareene, wuxuu ku haystaa waa sbiikarka baarlamaanka, cidina ma xoogi karto. Meeshana cadaaladu meelay taala Soomaaliya waa u warhaysaan. Marka aniga waxaan rabaa marka idinka codsanayaa gabdhihiina Soomaaliyeed madaxda noo ah, waxaan idinka codsanayaa Aadan Madoobe inaad laba dublo u qabataan oo tidhahaan islaanta waxeeda keen, gurigeeda keen, madaxweynaha Xasan Sheekhna tidhahaan ka keen. Waayo labadoodaba ama fariin aan u diro ama aan dad u diro marka ama aan midiya u mariyo, markasta waa la hadlay, mana i dhegaysanayaan. Marka maanta waxaan rabaa bal inaa idinku, aniga tolkaygu waa gabadhe, bal inaad idinku tol ii noqotaanoo ninka ka soo saartaan waxaygii baan idinka codsanayaa gabdhow. Idinkana waa idin ducaynayaa, Ilaahay xukunka ha idinku hagaajiyo, cadaalad kuwii wax ku dhaqaalaha idinka dhigo. Waxaanan idiin sheegayaa sidaan horeba u sheegay, labadaa nin inaan layga aasi karin hadday dhintaan, waayo dayn baan ku leeyahay, midna dayn kaalkaal weeye, isagaa daynkii ka qaadila oo saaxiibkiis ku ah oo taageeraya oo waa Xasan Sheekh. Ninka i xoogay oo iga haystaana oo Aadan Madoobe. Labadaa nin oo i dhacay waxaan rabaa hadday dhintaan aanan layga aasin, sababtoo ah islaamku ma ogola may dayn lagu leeyahay oo la haysto in la aaso. Weliba waxaan sheegayaa marka bini aadamku dhinto qabiilkiisa u badan waxaa aas. Waxaan u sheegayaa dadkaas Soomaalidu ay ka yimaadeen dadkaas inaydaan iga aasi karin meydadkooda, hadday ama ha iga horeeyaan ama ha iga dameeyaan. Hadday iga dameeyaan kuwa dhaxalkayga le baa la weydiinaya. Ilaan guriga dad baa leh oo dhaxlaya haddaan dhinto. Haddii aan islaamka lagu soconayna xoog baanu ku soconaynaa, ii sheega aan iska aamuse.
Berbera waxaa ka jira dhaxal wareejin iyo boob weyn. Waxaan ugu baaqaynaa reer Berbera in ay doorashada qaataan kaalin isbeddel doon oo ay doortaan xisbiga Waddani si xuquuqdooda loogu soo celiyo oo mashaariicda xisbiga Kulmiye dadka gaarka ah ku naasnuujinayo loogu soo celiyo gacanta deegaanka iyo dadka ku nool Berbera. Bal weliba ragga qaar ka mid a ayaa kimikadaa shaqaday ku shaqaynayeen ay daamej garaysay xubnahooga taranka inaanay ilaa hadda maanta aanay carruur lahayn. Markii ay tegeen dhakhaatiirta dibaddana waxa loo aaneeyey oo loo sheegay shaqada ay hayaan inay sababtu tahay. Xaq lama siin, cawadqab lama siin, cidi uma oga. Waa taa Kenyaanka CJR Ronaldo ayaa laga door biday ninkii ku xiniya beelee ku xoolo beelay. Niman Kenyaana baa intay yimaadeen oy Berbere guri ka karaysteen oy magac la yimaadeen ayay haamaheennii iyo shidaalkeennii iyo shaqadii qaranku qaban karayay 10-ka sanoba socotay ayay intay la wareegaan bay 70% iyaga aqaladooda iyagoo joogaa ugu dhacaysa. Macnaha jiifoo jag
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, ayaa ka hadlay in dhowaan lagu wareejin doono dad Kenyaatiya qalabka shaybaadhka ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoona sheegay in dad ka mid ah boosaskaasi laga eryi doono shaqadooda, isagoo dadka reer Berberana ugu baaqay inay ka qayb qaataan isbeddel doonka. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi:
Shaybaadhka haamaha shidaalka Berbera, Berbera Oil Terminal, waxaa ka shaqeeya 13 qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku dhowaad 10 sannadood ka shaqaynayey. Shaybaadhka waxaa lagu maalgeliyey adduun gaadhaya $1.7 million, waxaana maamulkiisa gacanta ku haysta dowladda Somaliland. Waaxdaa shaybaadhka waa ilaha dakhli ama dhaqaale ee kaydka haamaha shidaalka uu ka soo galo lacagta iyo dhaqaalaha ay u aasaasan tahay hay'addaasi. Inkastoo musuq maasuq hadheeyey muddooyinkii u dambeeyey, xukuumaddu waxa ay ku wareejisay si aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn shirkad ajaanib ah oo ay wakiil ka yihiin cid gaara oo xukuumaddu ay siisay. 1-dii May 2024-kii baa si rasmiya loo wareejiyey. Shaybaadhka haamaha shidaalka waxaa hadda u sarreeya nin Kenyaana oo la yidhaahdo CGR Ronaldo. Shirkaddaas oo magaceeda la idhaa Inspectorate qalab cusub Somaliland may keenin, maalgelin kumay samaynin kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaadhka. Wasaaradda ganacsigu waxay ugu wareejisay si aan sharcina ahayn, shuruud lahayn, oo runtii tacajab keenaysa. Inta badan marka kambaniyada dibadda inagaga yimaadaa ay la wareegayaan institution, waa inay jirtaa baahi, waa inay jirtaa baahi qalab, waa inay jirtaa baahi aqooneed, waa inay jirtaa baahi xirfadeed oo loo baahan yahay. Intaa midina ma jirto. Markii la wareejinayey dekedda Berbera, waxaynu ogeen inay baahiyi jirtay oo ay ahayd in la gelinayo maalgelin, laakiin maanta kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaadhka shaqaalaha joogaa waa dad xirfad leh, khibrad leh, shaqada ku filan. Qalabka yaallaana waa qalab awood u leh shaybaadh. Kambanigu wuxuu la yimi oo keliya ta magac, laakiin lamuu imanin qalab iyo shaqaale iyo wax kale toona. Celcelis ahaan waxaa yimaada bishii lix markab oo sida shidaal Berbera. Waxaa laga qaadaa foostadii kasta $1, waxaana ka soo xerooda celcelis ahaan adduun gaadhaya $300,000. Wareegto ka soo baxda xafiiska wasiirka ganacsiga oo sumadeedu ahayd WGD 030058/2024 oo soo baxday 9-kii bishii lixaad 2024, ujeeddadeeduna ahayd sida loo qaybsanayo khidmadda shaybaadhka shidaalka, ayaa lagu caddeeyey in shirkaddani ajaanibka ah la siinayo lacagta ka soo baxda shaybaadhka shidaalka 70%, halka qaranka Somalilandna loo qoondeeyey in loo reebo 30%. Ma cadda sababta loo siinayo shirkaddaasi iyo ujeeddada lacagta intaa leeg loo siinayo. Marka la xisaabiyo boqolley ahaan, waxay noqonaysaa kambanigaasi $300,000 markuu adduunkaasi yahay bishii in iyadu $210,000 qaadanayso. Bal hadda ka warrama, qalabka innagaa le, shaybaadhka innagaa le, shaqaalaheennii baa jooga xirfadda lahaa. Niman Kiiniyaana baa intay yimaadeen oy Berbere guri ka karaysteen oy magac la yimaadeen ayay haamaheennii iyo shidaalkeennii iyo shaqadii qaranku qaban karayay 10-ka sanoba socotay ayay intay la wareegaan bay 70% iyaga aqaladooda iyagoo joogaa ugu dhacaysa. Macnaha jiifojaq dadkii ku xagaasanaya Berbera deegaanka ahaa ee 41 degree kuleylka gaadhaya, dhididku indhaha ka gelaya, ayaa iyagoo arkaya Kiiniyaan lacagtii intuu ururiyo qaar aan Kiiniyaanka dhaamin oo inoo eego reer Somaliland ay la qaybsanayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad yaabkiisa u leh. Nasiib darro, shaqaalaha xirfadda lahaa ee aqoontaa lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xagaaga iyo kulaylka ku samraya 10-kaa sannadood waxaa lagu wargeliyey in toddobaadkan ay fasax yihiin oo la eryayo oo lagu qorayo waaxa kale. Waxaana waaxdaa shaybaadhkana waxaa imanaya dhammaanteed Dhibaarmanadeeda niman ajaanib oo Kiiniyaan. Nasiib darro, shaqaalahaasi caafimaad may ku qabin, fasax dheeraada kumay qabin, lacag dheeraada kumay qabin, bal weliba ragga qaar ka mida ayaa kimikadaa shaqaday ku shaqaynayeen ay damage garaysay xubnahooga taranka inaanay ilaa hadda maanta aanay carruur lahayn. Markii ay tegeen dhakhaatiirta dibaddana waxa loo aaneeyey oo loo sheegay shaqada ay hayaan inay sababtu tahay. Xaq lama siin, cawadqab lama siin, cidi uma oga. Waa taa Kenyaanka CJR Ronaldo ayaa laga door biday ninkii ku xiniya beelee ku xoolo beelay. Muwaadiniintaas waa la fasaxayaa, shaqadana waa laga eryayaa. Toddobaadkan aanay taasina dhacaysa. Kenyaan baana la wareegaya kambaniga terminal oilka maamulaha haystaana. Waxaan u malaynayaa isaguna iyagu ka mid noqonaya, isaguna inuu magac kale ku howlgeli doonaan filayaayo Kenyaana. Markaa waa masiibo weyn. Waxaa ceeb iyo fadeexad ah in warqaddaas oo soo baxday bishan Juun oo ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa si aan xishood lahayn oo caddaana wuxuu leeyahay ujeeddo khidmadda sida loo qaybsanayo 70% kambanigaasaa leh, 30%na qarankii baanu u reebnay, iyadoo aan dee runtii sharcina loo marin, unconstitutional ah, oo waxa weeye awoodihii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka siiye sharciguna la baalmarayo. Warqaddan waxaa kaloo ku jira ceeb taa ka sii daran. Maamulaha madaarku, maamulaha haamaha kaydka shidaalku wareegto uu soo saaray oo la yidhaa sumadeedu tahay BOT GM 0054 oo soo baxday 05/06/2024, wuxuu sheegayaa khidmadda laga qaado maraakiibta Berbere keenta shidaalka foostadii $0.5 oo been cadda, iyadoo $1 ay tahay. Ma garanayo halkii ku dhici jiray 0.5 kaa kale oo dhadinuu galana wayta. Waxaa warqadan ka soo daba saaray isaguna wasiirkii ganacsiga oo sheegay isla digreytadii taa ka dambeysay in 9-kii Juun buu isna caddeeyuu yidhi lacagta kaydka haamuhu ay ka qaadaan foostadii waa $1 ee maaha 0.5, ee dollarkaa ku qabta, shirkaddana dollarkaa ku siiya. Berbera waxaa ka jira dhaxal wareejin iyo boob weyn. Waxaa jira shirkado badan oo gaara oo la wareegay mashaariic ay muwaadiniin ay qaban karayeen. Waxaa iyaduna aada u yaab badan in shaybaadhkii qaranka ee 2da milyan oo dollar galeen ee isagana la furay qaybta dawada, cuntada iyo waxa weye cosmetic iyo isaga laftigiisa waxaa qaadatay shirkad la dhaha Contacner, sharci aanu marin oo iyaduna jirta. Waxaa kaloo jira mashaariic badan oo halkii dhallinyarada hoosta cid laga siiyey. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa: kow, in golaha wakiiladu gutaan waajibkooda oo ay joojiyaan heshiiskan aan sharciga ahayn ee lagu wareejinayo shaybaadhka haamaha shidaalka, maadaama la baalmaray awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku cad qodobka 53aad firqadiisa saddexaad. Laba, waxa aanu ku baaqaynaa in shaqaalaha laga eryin shaqadooda 10 sano kusoo jiray shaqadaas ee khibradda iyo aqoonta leh, oo la dhowro xeerarka shaqaalaha oon lagu bedelin ajaanib Kenyaana oo aan baahin loo qabin. Saddex, in la geliyo kaydka haamaha shidaalka hantidhow si loo baadho tasarufka awoodeed iyo maaliyadeed ee uu sameeyey maamulka haamaha shidaalka oo ay dul hoganayso ceebo iyo fadeexado musuq maasuq. Afar, in la joojiyo wareejinta shaybaadhka haamaha shidaalka ee lagu wareejinayo shirkadda ajaanibka ah ee macaashdoonka ah oo loo daayo gacanta qaranka. Shan, in dadka reer Berbere ee ku nool duruufaha nololeed, cimilo iyo dhaqaale laga joojiyo culayska iyo dadka ajaanibka u badan ee dusha laga keenayo fursadaha shaqo ee ay qaban karaan, oo muddooyinkan dambe looga sadburinayay ajaanib aanay shuruucda ogolayn shaqo muwaadin qaban karo inay qabtaan. Lix, waxaan ugu baaqaynaa reer Berbera in ay doorashada qaataan kaalin isbeddel doon oo ay doortaan xisbiga Waddani si xuquuqdooda loogu soo celiyo oo mashaariicda xisbiga Kulmiye dadka gaarka ah ku naasnuujinayo loogu soo celiyo gacanta deegaanka iyo dadka ku nool Berbera. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxay u dhinteen labalaba, waxaanay ku geeriyoodeen shil baabuur. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dhalinyaro bulshada magac ku dhex leh, geeridoodana aada looga wada naxay, ilaa haddana dadka qaar aan qalbiyadooda ka bixin. Shilalka ay ku dhimanayaan dadka dhallinyarada ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Somaliland. Maanta waxaa shil baabuur ku geeriyooday Cabdishakuur Boqolle oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Garhle oo ahaa maamulihii garoomada Cali Garhle Sports ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka mid ahaa dhallinyarada bahda ciyaaraha ee Somaliland. Waxayna ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Sheekh. Labadan dhallinyarada ee maanta ku geeriyooday shilka baabuur waxaa si weyn uga naxay qeybo badan oo bulshada ka mid ah, waxaana si weyn usoo tacsiyadeeyey inta badan haldoorka Somaliland. Labadan dhallinyarada ee maanta geeriyooday waxay ku biireen liiska dhallinyarada geeriyooday ee aadka looga naxay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale 21-kii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay 2023 waxaa iyaguna shil naxdin lahaa ku geeriyooday jiidka 200 ee magaalada Hargeysa laba wiil oo dhallinyaro ah oo la kala odhan jiray Khadar Cabdi Qarshe iyo Cabdicasiis Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodana samriye iimaana ka siiyo. Dhallinyarada kale shirka baabuur ku geeriyootay sida weyn looga naxay waxaa ka mid ahaa muuqaal duubayaashii Waqal Studio ee Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir oo geeridoodu aada looga naxay, qalbiyada dadkana aada u gilgishay. Waxaana shil baabuur ku geeriyoodeen 25-kii Senteembar ee sanadkiina dhaafay 2023 inta u dhexaysa magaalooyinka Sheekh iyo Berbera, iyagoona gaadhigu la gubtay. Waxay u dhimanayaan labalabe. Siciid Khaalid Cumar iyo Xamse Khaalid ayaa iyaguna ku geeriyooday inta u dhaxaysa Gible iyo Hargeysa 13-kii May ee sanadkan ku jirnay 2024. Ilaahay dhallinyaradaas iyo inta kale ee shilalka gaadiidka ku geeriyootayba ha u wada naxariisto, ehelkooda iyo qaraabadoodana samariyo iimaan ha ka siiyo. Waxaana muhiim ah in laga taxadaro khasaaraha culus ee ka dhasha shilalka gaadiidka, iyadoo xilliyada safarka ay waajib tahay in la xidho suumanka badbaadada lana yareeyo xawaaraha socodka gaadiidka.